Ahay ahay, waxaa soo dhacday silsilada Sun Jacayl qaybteeda labaad iyo Biibi Dhaanto codkiisa baxsanaa kula kala baxay, jawaab suganna kula soo boodo, indhaha kaga dhuftay Cabdidhaanto oo ahaa wiilkii silsiladan hore u bilaabay, kuna yidhi: simin aawadeed haddii aad socdaasho dalleer soo marto sahankaagii bannaa aada sawdkeeda helin, mar uu soo seexa kale. Dhanka kale, isagoo isku dayay inuu waaniyo talana ku soo siyaadiyey ayuu yidhi: Raqays midka salfada weeye siriq u dhigay, hadduu kugu siqo oo dartii saaqan tahay, heedha saaxiibkayo uu ahaan ku siiyo talo. Ereyadu waa awaanka awaanada, awaan Qalbi Dhagax. Codkan dananaya dhagiina soo gaaraya waa alfanaan Biiba Dhaanto. Waa anigoo Alfa Aadan filayo in ku dhaafaya. Sun Jacayl way kacdo, samada maraysaayo, raggu waa ishaya.
Sunjacayl silsiladan socda halka dheero isoo gaadhay baan safka soo galo arkisiineecsana iga geeya soo saalmahe xubbiga sida lagu yaqaan, mar hadduu seeday iyo sanbabkaaga deg, waa musiibe sunbuu kugu sooqaya. Ismidkii salfaada weeye siriiq u dhigay, hadduu kugu siqo dartiisa qantay, hedhi saaxiibkayo waan ku siiya talo. Simanaha wadeed adiyaha socdaasho daleer soo marto, sahankaagii badna aadan soodkeeda maqal maaru soo seexa kale. Ama sii jibaar socodkaagii u noqo dalka Soomaaliyeed, suurun suurun waag soo dambaari adoo soo hansibaadigo. Sabadkii gaarisiiya marjabuhu tigaar Jigjigiyo Hargeysana sii istag, siiman waxaad ka soo raadisaa soona Xamar. Yarta saadaalisoo saacafada u tuumi insimaho, Ibliis baa iska tusay saamirkaasho iskaaga ka saar baan ku iri hadda hadda wasay tahay see kalon ku dhaho. Yarta saadaalisoo saacafada u tuumi insimaho, Ibliis baa iska tusay saamirkaasho iskaaga ka saar baan ku iri hadda hadda wasay tahay see kalon ku dhaho.